Berito ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha May, maalin Arbacana ay tahay, waxaa bilaaban doonaa bisha Dulxij, maalmihii Carafo 10-keedii beri ugu horreeyey ee Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, uu yiri: "Walfajr walayaali alcashr." Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu ka hadlay maalmahan, yacnii fadligeeda iyo weynideeda, xataa asxaabada ay barbar dhigeen qof jihaad galay. Uu yiri Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: "Qof jihaad gala ma ahee, camal la sameeyo sanadkaasoo dhan waxaa ugu wanaagsan camal aad samayso maalmahan, liano ajarka aad samayso waa lagu laba jibaaraya. Camal walbo aad samayso, wanaag haddaad samayso, wanaagaaga wuu kuu laba jibaaraya. Xumaan haddaad samaysana, xumaantaada waa lagu laba jibaaraya. Xataa badanaa dadku waxay soomaan maalinta u dambeysa ee sagaalaad, maalintaasoo ay la mid tahay sanadkii hore dembigii aad samaysay iyo sanadka soo socda dembigii aad samaysay inuu Ilaahay kuu dambi dhaafay. Badanaana dadkeena maalinkaas sagaalaad ayay soomaan, intaan awoodi karin inay soomaan sideedda beri oo kale. Okay, waxaa jirta walaasheen Aamin Ugbaad challenge ay soo dhigtay TikTokeeda. Haddaadan soo arkin, halkan hoose idiin soo saaraya, soo arka challengegaasoo ay tiri dadka ila gelaya WhatsApp ay u sameysay. Awalan inay tiri inaan maalmahaas aan isku dayno inaan Qur-aanka aan dhammayno. Taaniyan ay tiri, ama tan labaadoo ay tiri, waa inaan maalmahaas aan isku daynaa inaan usoo kacno salaatuleilka. Soomayso waxa laga yaabaa inaad suxuuranayso. Dadka qaarna ma suxuurtaan oo markay casheeyaan way iska seexdaan, dad saasaa jira. Haddii aad marba suxuur soo kacdo, isku day inaad salaatuleilka tukato, ama isku day salaada subax xilligaa usoo kacayso nus saac ka hor oo kale inaad soo kacdo, haddaadan suxuuran salaatuleyl aad tukato maalmahaas. Waxay kaloo ay samaysay challengegeeda uu ku jiraa wuxuu ahaa inaan ducooyinka aan badsano, adkaarta aan badsano, kuna ugu yar ayay tiri ilaa 5000. Videogeedana waad kasoo arki kartaan. Marka anigu challengegaas kow ayaan ka ahay, laano ani waxaa kamid ahaa dadka maalinta ugu dambeysa sagaalaad soomi jiray. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso in lagu leeyahay qale. Arrin kaloo kasii wanaagsan, waxaan la hadlayaa tan gabdhaha. Waxaa laga yaabaa qalahaagana inuu kaaga gudmo, ajarka maalmahaasna aad kasbato, ma fahmaysaa? Laakiin maaha keliya inaad soonto oo xumaantiina aad ku dhex jirto. Maaha inaad dhahdo waa soomanahay intaad TikTok aad soo gasho aad qofka caydo. Maaha inaad dhahdo waa soomanahay aad qofna xamato, ma fahmaysaa? Waxaa lagaa rabaa marka aad soomayso inaad la imaato camal niyada, wixii xumaana inaad ka fogaato. Waxaa jira dunuub adigii Ilaahay aa ka gashay, naftaada aa ka gashay, ma fahmaysaa? Oo adig Ilaahay idinka dhexeeya. Bini aadan baa nahay. Bini aadanka, yacni qof kastoo bini aadanan wuu qaldamaa. Waxaana ugu qeyr badan qofkii Ilaahay toobad weydiisto, kaasaana ugu qeyr badan bini aadanka, ma fahmaysaa? So waxaa laga yaabaa dunuub badan inaa naftaada ka gashay, waxyaabo badan inaa gashay. Ilaahay wuxuu ku yidhi baddaasoo.